Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa cashirkeeni saddexaad ee Microsoft Word-ka. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Cashirkii cashirka ka horeeyay waxaan kusoo qaadanay sida loo soo geliyo qoraallo sample ah ee practical loogu talagalay, oo aan soo kala qaadnay manual iyo automatic. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxa loo yaqaano ribbon tabs ama ribbon and tabs. Carabyada uu leeyahay ribbonka ayaan ku qaadanaynaa. Okay, ugu horeyn waxaan soo furaynaa Wordkeena ama Microsoft Wordkeena ayaan soo furaynaa. Wordka markaan soo furno, gudahan usoo galno, wejigan hore ayuu leeyahay, hore ayaan usoo baranay, balse waxaan ka hadli doono waxaa loo yaqaanaa tabs. Waxaan ka hadlaynaa carabyadan ayaan ka hadlaynaa. Okay, Wordyada way ku kala duwan yihiin, ama aan iraahdo Wordyada hore sida normalka ah waxay lahaayeen waxa loo yaqaano seven tabs, toddoba carab ama toddoba tab ayay lahaayeen, balse Wordyada hadda maaragta update-ka ah way ka badan yihiin, seven tabs way ka badan yihiin. Tabyadana waxaa lagu tiriyaa sida homeka, insert, waa maaragta labadan oo kale hadda dheeraad waaye, layout, reference, mailing, review and view. Intaa toddobada ay Wordka waa maaragta asalkiisa hore toddobadaa feature ayuu lahaa. Hadda waxaa lagu soo kordhiyay featurekan drawga, designka, sidoo kale helpigu iska lahaa developer. Okay, marka waxaan dul istaagi doonaa mid mid ayaan dul istaagi doonaa, mid welibana maxaa hoos imaada, micnaha maxaa subtab u ah ayaan isla arki doonaa. Tusaale home oo kale, hadda waxaan joognaa home ayaan joognaa, tabka loo yaqaano home ayaan joognaa. Waxaa hoos imaada waxa loo yaqaano clipboard. Qaybtan waxay qabataa in wax la koobiyeeyo, wax la jaro, painter la sameeyo, shaqooyinkaas ayay qabataa. Okay, sidoo kale font tab, halkanna waa meesha haddii loo baahdo qoraal in la qurxiyo halka laga qurxin lahaa. Tusaale cabirka qoraalka in la badiyo, in la yareeyo, farta in la bedelo, in la weyneeyo, bold in laga dhigo, jiijiif in laga dhigo, in underline loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan, qoraalka in midab la siiyo, waxyaabahaas oo kale ay qabataa. In farta mar capital laga dhigo, mar small, waxyaabahaas oo dhan waxaa qabata waxa loo yaqaano font ayaa qabata. Qaybtana paragraph ayaa loo yaqaana. Weli waxaan ku jirnaa home ayay hoos tagayaan waxaan oo dhan. Paragraphka muxuu qabtaa? In qoraalka mar dhex la keeni karo, midig la geyn karo, bidixda loo soo celin karo, sidoo kale loo sameyn karo waxa loo yaqaano border, qoraalada in xuduud loo sameyn karo, lagu nambareyn karo qoraalada, sidoo kale loo sameyn karo waxa loo yaqaano bullets loo sameyn karo, maaragtay spaceyada qoraalada in la kala siki karo, hoos la iska soo geli karo, waxyaabahaas oo dhan paragraph ayaa qaban doona. Styles iyadana maxay qabane? Styles waxay qaban doontaa in maaragta dee qoraalka marka aa qorato, waa maaragta design sample inaad qaadato, micnaha qoraal diyaarsan, kalaraysan, waa maaragta far cabir gooni ah wato, style diyaarsan inaad halkaa ka qaadan karto. Intaan waxay hoos tagaan waxa loo yaqaano home ayay hoos tagaan. Okay, insert aan imaano. Insert waxaa hoos imaada qaybtan loo yaqaano pages. Pageskan waxay qabanayaan in lagu sameeyo waxa loo yaqaano page break, blank page in la abuuro ama cover page in la sameeyo sample ah, pageka in laba loo kala dhigay iyo waxyaabahaas, shaqadaas ayay qabataa. Sidoo kale waxaa hoos imaada wax la yihahdo tables, in table la diyaariyo sida register iyo tablada caadiga oo imtixaanaadka iyo waxyaabahaas oo kale in la diyaariyo. Qaybtan laisku yirahdo illustration laisku yirahdo, qaybtan waa halka haddii loo baahdo Wordka in sawir lasoo geliyo laga soo geliyo, haddii loo baahdo shape iyo in la isticmaalo icons, charts, waxyaabahaas oo dhan, screenshot, waxaan oo dhan waxay hoos tagaan wax loo yaqaano illustration. Media waa maarata hadda uu ku leeyahay online videogan waa maarata dheeraada ku yahay, Wordyada kale inaysan ku jirin laga yaabaa, Wordyada update-ka ah ayaa wato. Okay, links waan arki doonaa, wax loo yaqaano hyperlink ama linki ayaan sameyn doonaa. Halkan ayaa laga sameeyay bookmark wax loo yaqaano. Okay, comments waa maarata isaguna waxaa hoos imaado qodobkan loo yaqaano comment. Header and footer waa halka maarata dee loo sameyn lahaa maarata sub ama maarata ciwaan qoraad, footer iyo sidoo kale page number, in pageka numbero loo sameeyo, shaqadaas ayay qabataa. Qaybta loo yaqaano textna waa in qoraal lasoo geliyo, waa maarata la isticmaalo wax la yirahdo cap tabs iyo Signature line iyo taariikhda iyo meelihii laga soo gelin lahaa waa. Halkan waxaa loo yaqaanaa symbols, waa halka calaamadaha xisaabta iyo calaamadaha kaloo dheeraadka sida calaamadaha lacagaha iyo waxyaabaha laga heli lahaa. Okay, qaybtan drawga marka waa maarata dheeraada ayuu ku tahay Wordka. Wordyadii hore ma lahan. Adigu waxaa laga yaaba Wordka aad isticmaalaysa inuusan ku lahayn laga yaaba. Hadduu ku leeyihiin way fiican tahay, laakiin waa maarata sida caadiga ah Wordyada hore waa maarata dheeraadu ku yahay update-ka ama versionadan cusub ayuu la socda. Okay, drawing tools, toolka ama qalimaanta waxyaabaha loo isticmaalo in wax lagu sawiro, wax lagu nashqadeeyo. Qofka markaas waa maarata ku fiican artist ku fiican oo kale way anfacayaan. Okay, qaybtan waa maarata rulerka ay ku qoran tahay in maarata qoraalada laftooda ama maarata designka laftiisa loo qaadan karo mastaro. Format background, backgroundka designka oo kale in wax laga bedeli karo. Ink to shape iyo ink to match iyo draw canvas iyo waxaanoo dhan waxay hoos tagaan waxa loo yaqaano draw ay hoos tagaan. Qaybtan design aanu imaano. Designka iyadu wax badan ma hoos imaadaan, ilaa iyo saddex shay ayaa hoos imaado. Waxa loo yaqaano themes oo ah meelo coloro iyo waxyaabo diyaa maarata design iyo waxyaabahaas diyaarsan leh, iyo sidoo kale qaybta loo yaqaano document formatting, in documentiyada wax laga bedelo, title loo sameeyo, subtitle loo sameeyo, loo qurxiyo. Okay, sidoo kale waxaa hoos imaada waxa loo yaqaano qaybtan ay ku qortay default oo ah colorska iyo fontska iyo waxyaabahan, iyo sidoo kale page background oo ah in pageka lasoo gelin karo watermark, la kala reyn karo, sidoo kale border loo sameyn karo pageka. Okay, aan imaano layout. Layout isaga waxaa hoos imaato page setup. Page setup waxaa laisku dhahaa intaana laisku dhahaa marginkan, orientationkan, size, columns, break line, hypertension. Waxaan oo dhan waxaa laisku dhahaa page setup ayaa laisku dhahaa. Paragraph mar kale ayuu soo laabtay, left iyo right, index iyo waxaan horaan usoo aragnay. Okay, halkan ay ku qoran tahay arrange oo ah position iyo wrap text iyo waxyaabahan waa maaragtay waan arki doonaa. Selection pane iyo alignkan iyo waa maaragtay layoutka ay hoos tagaan. Reference aan imaano. Reference waxaa hoos imaada waxa loo yaqaano table of contents, oo loo yaqaano in tablada maaragtay content loo sameeyo. Badana waxay aad ku anfacayaan marka maaragta la diyaarinayo buugaagta qalinjibinta, waxyaabahaas oo kale marka la diyaarinayo ay maaragta dad anfacayaan table of contentskaas. Okay, qaybta loo yaqaano footnote iyo endnote ayaa hoos imaato. Sidoo kale citation and bibliography waxay hoos tagaan waxa loo yaqaano reference, captionsna sidoo kale, index, table of authorities. Mailing. Mailing waxaa hoosta waxa loo yaqaano create mail merge, start mail merge, write an index, preview result iyo finish. Intana waxay hoos tagaan mailing. Review aan imaano. Review waxaa hoosta waxa loo yaqaano proofing oo ah isagana spelling iyo thesaurus iyo word count iyo read aloud iyo waxyaabahan oo dhan waxay hoos tagaan waxa loo yaqaano review ayay hoos tagaan. View aanu imaano. View waxa hoos imaado kuwan read modekan iyo page layout iyo waxaana hoos imaado. Waxaan waa maaragtay intaan ku guda jirno practicalkeena, practicadan ayaan ku arki doonaa oo aan si fiican aan uga fahmi doonaa, balse concept guud aan fikir guud u qaado intaas iyo waxyaabaha hoos imaadoo kale concept ahaan u qaado, balse inta kale waa maarata practicalka ayaan isugu imaaneynaa oo practicada ayaan si fiican ugu fahmaynaa. Inta ugu badan inta hadda aan soo sheegnay mostiga waan isticmaali doonaa. Wax aanan isticmaalin way yaraan doontaan, waa hal iyo laba iyo saddex waa, laakiin boqolkiiba maaragtay 98 waan isticmaalayna insha Allah hadduu weyne raalli ka noqdo. Casharkeena saddexaad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.